Maanta waa maalin Jimco ah. Maxaad jeceshahay? Maxaad qalbiga ku haysaa? Maxaad doonaysaa in uu Allah subxaana wa tacaala kugu arsaaqo? Maalinka Jimcaha fadligiisa iyo khayrkiisa iyo ajarkiisa innaga oo kaga faa'iidaysanayna waxa aynu jecelnahay sidii aynu u heli lahayn falowgeed aynu qabanno. Baaraka Allahu fiikum. Arrimo yaryar oo fudud baynu samaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu kaga rajaynaynaa oyn Ilaahay kaga rajo weynahay arrimahaas marka aynu sameyno iyo ficiladaas in uu Rabbi si deg deg ah inugu arsaaqi doono inta aynu qalbiga ku haynay farxaddeennu kow ka tahay. Haddii aad xanuunsaneed ood caafimaad doonaysay ood qalbiga caafimaad ku haysay, ficiladan haddaad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka Jimcaha wuxuu kugu arsaaqi doonaa caafimaad. Haddii aad murug ku haysay oo sawjkaaga amba sawjadaadu kaa maqneed oo aad sugaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawjkaaga amba sawjadaada wuxuu soo gelin doonaa safar deg dega oo nabad qaba in uu Rabbi kuugu keeno, waanaad ku farxi doontaa ficiladan marka aad samayso. Haddii aad adduunyo iyo shaqo aad qalbiga ku haysay, ficiladan marka aad samayso khayriga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo shaqadaad qalbiga ku haysay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkan Jimcaha kugu arsaaqi doonaa. Haddaba innagoo ka faa'iidaysanayna fadliga iyo khayrka maalinkan Jimcaha ah, aynu la nimaadno ficiladan aan kuu sheegayo, aynu la nimaadno, Ilaahayna aynu kaga doonayno subxaanahu wa tacaala in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inta qalbigeena ku jirta uu Rabbi inagu arsaaqo. Ficiladan marka aynu samaynayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu kaga dalbanaynaa qof kasta muraadkiisa oo aan macaasi lahayn oo aan dhib lahayn in uu Rabbi ku arsaaqo. Ficiladan marka aynu samaynayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu kaga doonaynaa in uu Rabbi muraadadeena inagu dhammaystiro, qof walba muraadkiisa. Waa maalinka Jimcaha, si deg dega baad Ilaahay subxaana wa tacaala uga heli doontaa baahida aad Rabbi u bandhigato haddii aynu samayno ficilada noocan ah. Aan kuu sheega haddaba, 3 jeer oo Suuratul Yaasiin, 3 jeer ayaad akhriyaysaa Suuratul Yaasiin, laakiin sidee? Adiga oo weyse qaba oo daahir ah. Waayahay, waxaad ku xigsiinaysaa 3 jeer Suuratul Yuusuf. Lixdaa marka aad dhammayso, waxaad akhriyi doontaa 3 jeer oo Suuratul Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaad ku xigsiin doontaa 3 jeer oo Suuratul Annaas, qul acuudu birabbi annaas. Waxaad ku xigsiin doontaa sida oo kale 3 jeer oo Suuratul Ikhlaas ah. In sha Allahu tacaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka 3 jeer Suuratul Ikhlaas akhriya, qul wallaha akhriya, wuxuu ka dhigan yahay qof 30kii Qur'aankaa dhameeyey. Saa laajigeed, inagoo fursadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ka faa'iidaysanayna, inagoo Alyaasiin iyo Suuratul Yuusuf iyo Suuratul Alfalaq, Suuratul Annaas iyo Suuratul Ikhlaas, inagoo oo intaasoo dhan isku jamcinayna, mid walba 3 jeer ka akhriyayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu kaga dalbanaynaa baahideyna aynu u akhriyayno ay kow ka tahay in uu Rabbi subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa uu qalbiga ku hayo in uu Rabbi maalinkaa Jimcaha ku arsaaqo fadliga iyo ajarka iyo khayrka maalinkaa Jimcahaas uu leeyahay. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa salliga nebiga. Imisaad ka dhigan doontaa? 300 oo jeer, 200 oo jeer, 100 jeer, intii aad awoodayso ayaad ku soo khatimi doontaa. Salliga nebigaad ku soo khatimi doontaa, kuna soo xidhi doontaa suuradaha Qur'aankeed soo akhriday, aad Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga dalbanayso muraadkaaga iyo baahidaada in uu Rabbi subxaana wa tacaala kuugu dhammaystiro maalinka Jimcaha. Salliga nebiga inta aad doonto ayaad ka dhigan karaysaa, 300 oo jeer, 200 oo jeer, 100 jeer, intii aad awoodayso. Waxaa hubaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala Jimcahaas marka uu dhammaado, maalinkaa Jimcaha khudbadda marka laga baxo, salaada Jimcaha laga baxo, in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo amarkiisa uu Rabbi kuugu arsaaqi doono, maadaama aad addoonkiisa tahay, u bandhigtay baahidaada, in uu Rabbina awooddiisa iyo amarkiisa kuugu arsaaqi doono wixii aad markaa Rabbigaaga u bandhigatay. Waxaan shaki ku jirin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yahay maalika raasiqa ah ee arsaaqa koonkan iyo addoomihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo wanaagsan haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku barido, kalaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barido, magacyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barido.
Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kuma qadinayo. Ka faa'iidayso jaaniskan maalinka Jimcaha adigoo kaga faa'iidaysanaya saddex mar Suuratul Alyaasiin, saddex mar Suuratul Alyuusuf, saddex mar Suuratul Alfalaq, saddex mar Suuratul Alnaas, saddex mar Suuratul Ikhlaas iyo 300 jeer saliga nebiga, amba 200 amba 100 jeer. Ka faa'iidayso, ila fiiri insha Allahu tacaala, ila soo tijaabi waxii aad qalbiga ku hayso ee farxaddaadu ku jirto yoomkaas Jimcaha. Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ayuu Rabbi kuugu arsaaqaya. Allahuma aamiin yaa rab.